Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey xukuumadda Somaliland. Madaxda xisbiyada dalka Soomaaliya oo sheegay inay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudaaharaadyo siyaabo kala duwan ugu dhacay deegaanada Somaliland, kaasi oo looga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Waxgarad ku dhaqan magaalada Taleex oo xukuumadda Somaliland ka dalbaday inay sii deyso odayaal iyo waxgarad u xiran xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo weliba dabcan xubinteena ciyaaraha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Great Britain ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara weriye Aweys Maxamuud Jilco oo ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga Royal ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin hal sano ah u sameeyey xukuumadda hadda jirta ee Somaliland. Waxaa sidoo kale arrintaasi cambaareeyey xisbiyada mucaaridka ee ka jira deegaanada Somaliland, sida warkan oo inooga soo diray magaalada Hargeysa Faysal Fifa.
Waxay cabbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida uu ka bilaabmay kulan dheer oo ay la qaateen xubno ka mid a xildhibaanadii loo xidhsaaray ka tala bixinta muddo kordhinta loo samaynayay xukuumadda. Saacado kooban oo kulankaasi soconayay, islamarkaana warbaahintu ku ahayd dibajoog xarunta aqalka baarlamaanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee golaha odayaasha ee guurtida, Cabdilaahi Dheere, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey go'aamada kama dambaysta ee golaha odayaasha guurtidu isla qaateen iyo sidoo kale natiijada ka soo baxday.
Dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20-kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkooda ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27-ka bisha afraad 2018. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday afar mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn, kooramka fadhigiisuna wuxuu ahaa 7 7. Wasalaamu calaykum.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida. Waxa uu intaa kadib warbaahinta la hadlay, isagoona fariin u diray shacbiga reer Somaliland, xildhibaanada golaha odayaasha guurtida iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda.
Yahay, waxaanu ka codsanaynaa xukuumad, axsaab, guddi doorasho iyo dadweynaba inaynu sidaa ku fulino go'aankii guurtida, sidaana sharcigu uu ina farayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagoo ku hadlaya afka xisbiga, waxauu warbaahinta xilli uula hadlayey ka hadlay dareenka xisbigooda ku aadan muddoxileedka ay ku dhawaaqeen golaha odayaasha guurtidu.
Go'aankaasi wuxuu sabab u noqon karaa In Somaliland ay weydo kalsoonida beesha caalamka. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland kusoo dhaqmaysa. Go'aankaasi wuxuu ka soo horjeedaa sida shacbigu muujiyey, ee salaadiintu muujisay, ee axsaabtu muujisay rabitaanka shacbiga Somaliland. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf ay go'aankaasi uu abuuray, abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin. Waxaanu qabnaa annagu in 1da Juun 2016-ka lagu noqdo si doorashooyinka loo qabto. Waxaan is leeyahay xalka furan waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu ka shaqeeyo in lagu noqdo kii hore laysku waafaqsanaa, beesha caalamkana ay gacan buuxda nagu siiso si go'aanka loogu noqdo. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa, iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si salmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Waddani oo xaruntiisa ku jirto. 8 baabuur oo technicaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mas'uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera.
Dhanka kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay xubno ka mid hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi saatan.
Aanu wel ahayn oo agtahayn oo dhulka jirkao dhan u baaba'aya, halkan ka dhiman waa executive. Haddaba waxa weeye mar haddii halkaa soo gaadhay, marka halkaa soo gaadhay oo dee aan dalkii loo turayn, yaa maxaa lanoo quranaysa? Maxaa cashuurta loo bixinaya? Maxaa nidaamkii uu burburaya? Marka anagu waxaan leenahay, war madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse gareynay. Annagoo odayaasha mana naqaano, mananu dooran. Wuxuu halka ku turo tala liidgare ummadda, liidgare berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrita soo saarta. Hadda waa nasteexo. Haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhammaanaya sharciyan. Hadduu dhammaana nagama xigtid. Dawlad baanu samaysanayna, dawlad baanu samaysanayna dadkay badbaadisa. Mar dambe xasuuq nagu dhici maayo. Managa Xamar nooga soo hanjabaa, managa Garowala noogu shiraa, managa Galkaca noogu shiraa. Waxa weeye annagana naga arkay, waxaa laga arkay hoggaankeena iyo dowlad xumaanteena laga arkay. Lanaguma soo dhici jirin markuu Riyaala joogay. Wallahi aan intaa aan iman jirin caalamka ka taagnaan jirin Buuhoodle. Maantana Tukaraq baa 43 ciidan la keenay, 3000 baa laynoo keenaya. Shalayta way shireen, waxaa yidhi Garowe ha la geeyo AMISOM, adaa lagugu soo socdaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna baaq dheer ku hambaliyeeyey go'aanka ka soo baxay golaha odayaasha ee guurtida xubno ka mid ah xildhibaanada majoritiga ee golaha wakiilada ugu jira xisbi xaakimka Kulmiye.
Haba ka duday oo go'aankuu gaadhay, haba ka dudo markii la canaantay, sababtu doonaba ha uga tagee. Waxa weeyaan labadii gol xisbi ee kale way la gola tageen oo guurtida la hor fadhiistay. Waxaa la isla qaatay sanad iyo 6daa bilood baanu u aragnaa inay macquul tahay. Golaha guurtidu waa golihii mandate-ka u lahaa, waxna wuu ka dhimi karaa, waxna wuu ku dari karaa. Way eegeen aqoontoodii, khibradoodii bay ku dareen, way miisaameen, siisankay eegeen iyo xilligay ku beegan tahay, wixii oo dhan bay miisaameen, waxay ku dareen 4 bilood. Maaha rag talax tegay oo sanado badan iskaga daray. Waxaan leeyahay golaha guurtidu waa mahadsan yahay, waana waxaynu dheernahay Soomaaliya. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaan garanaya oo idi xasuusinaya marar badan oo guddoomiye Ciro oo maanta ku dhawaaqay baa la yidhi ma aqbalayo.
Marar badan oo cidhiidhi la geliyey oo si sharciya kursigiisa cidhiidhi loo geliyey oo raggii xaqa u lahaa shalay doortay inay ridaan ay damceen ayuu ku eertay.
Taageero mowqifka iyo go'aanka geesinimada leh ee golaha guurtidu saaka Somaliland sidii horeba caadada u ahayd ay ku badbaadiyeen oo ay sameeyeen muddo kordhin tandhaaf aan ahayn oo dalka iyo xisbiyada iyo komishanka iyo ummadduba ay qaadi karto oo 2 sano ka waabsan oo ka yar.
Dhawaaqan ka soo baxay golaha odayaasha guurtida iyo sidoo kale dareennada kala duwan ee asxaabta siyaasaddu ka bixiyeen kasako, waxaa sidoo kale saaka lagu arkayay jidadka waaweyn ee ka kala dhex goosha caasimadda Somaliland ciidamo tiro badan oo soo buuxdhaafiyey waddooyinkaasi, oo kuwaasi oo ka hortegayey mudaaraadyo maalintii shalay ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayadoona xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani saaka isku gadaameen xubno ka mida saraakiisha ciidanka booliiska oo goobtaasi gaadh ka hayay, taasi oo sababtay in xubno ka mida saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabaan, walow ilaa hadda aanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee saaka u ballansanaa mudaharaadka iyo sidoo kale ciidamadii amniga ee ku howlanaa sugitaanka amniga guud ee caasimadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Dibadbaxyo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana looga soo horjeeday muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, sida warkaanu inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cigale.
Kadib markii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay maalintii shalay ahayd ku baaqeen in mudaharaado waaweyn ay isugu soo baxaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobollada dalka Somaliland, kaasi oo lagaga soo horjeedo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa saaka aroortii hore taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil waxa ay soo buuxdhaafiyeen afaafka hore ee xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ma ogolin in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoona calanka xisbigaasi ku lebisnaa haweenka badankoodu. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, iyo welibana xubno kale. In yar ka bacdi waxa ay xaaladdu isu beddeshay mid xaasxaasiya, waxaana ciidamo tiro badan lasoo dhoobay goobtaasi xafladdu ay ka socotay, iyagoona xafiiskii xisbigaasi albaabada iskugu dhuftay, xabadna ku kala dareeriyey dadweynihii halkaasi isugu soo baxay. Waxaana ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii xisbigaasi Cali Axmed Kooshin iyo welibana.
Waa arkaysaan in xorriyadiina laga qaaday, xafiiskiina laga qabsaday. Waanu diidnay muddo kordhin, ma ogolin. Amnigaanu ilaalinaynaa. Muddo horaad inaanu samaynoonu waddooyinka barnaamaanu diidnay, xafiiskayaga baana lagu haystaa. Xalayta bilaysku calankii xusbigay baabuurtii kala degeen. Waa arrin xun oo dhoqortaannimo ah oo nidaamkiiyo sistamkaan ku wanaagsanayn. Ayagaa fawdada abuuraya, ayagaa rabashka wada. Waa la muddo horaadi, wixii la doonaa la samaynaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, muddo kordhintu ha la waayo.
Amaradii ka soo baxay xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaanagoo ah gobolkii Saaxil, waxaa aragtaan maanta isu soo baxa ballaaran ee dhaqaajiyey maanta dhulkii iyo sagxaddii magaalada Berbera. Waxaanu muujinaynaa taageerada ballaaran ee aanu u hayno. Marka koowaad aynu doonayna ku tallaabsanno maanta diiditaanka aynu diidannahay in muddada la kordhiyo oo loo kordhiyo xukuumadda Axmed Siilaanyo. Waxa weeyaan waa hiil qaran weeye, waa hiil dhallinyarada Somaliland weeye. Waxaynu ognahay annagu ka tegi mayno maanta, annagu ka tegi mayno waddanka, kana tahriibi mayno, laakiin waxaanu doonaynaa safiinu najaa, doontii guudda iyo sabiilu najaa. Waxaanu doonaynaa doontii badbaadada. Yeedhitaankayaga iyo diidmadayada qayaxan ee aanu ku diidayno maanta in muddada lagu kordhiyaa wuxuu badbaado u yahay, wuxuu guul u yahay, wuxuu horseed u yahay qarannimada Somaliland.
Sidaynu u taageersanahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay. Muddo kordhin miyaynu ogolnahay?
Miyaynu ogollahay 1da Juun in saacad lagu daro? Miyaynu ogollahay?
Ee magacyada la baxay ee u tartamaya guulwadaynta, waxaan leeyahay ee magacyada la baxay Cali.
Geesta kale, waxaannu arrintani wax ka weydiinay guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo la sheegay inuu habeenkii xalay ahaa u fasaxay inay xafladdaasi qabsan karaan, iyo welibana taliya ku-xigeenka qaybta.
Gudoomiye, saaka mudaharaad baa dhacay ay xisbiga Wadani sameeyeen. Xalayna wasiirka arrimaha guduhu uu joojiyey. Qoladii Wadani markaan u tagnay, guddoomiyaha fasaxay bay yidhaahdeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan, waxaaba anigu yaan ka mas-uula horta qarankan ka mas-uula. Wasiirka arrimaha gudahana anaa ka wakiila. Amar uu bixiyey wasiirkaygii, line ministrigayga amar uu bixiyey, anigu ma burin karaba. Waa mid ilaa hadda shaarkayga waa aragtaa soo gurtay. Saaka waan iskugu nimid, waxaan lahaa waad maqlayseen, waxaan isku haysanay waad maqlayseen.
Horta mudaharaad ma dhicin, rabshadina may dhicin. Xafiiska xalay anagoo shalayna waan wada hadalnay, xalayna waan wada hadalnay, saakana waan ugu yimid oo jooga meesha. Waxaa kuwi lama ogola wax banaanbaxa, xafiiskaan ku qabsanaynaa bay dhiheen. Xafiiskana wasiirka amarka soo bixiye laguma qabsan karo hadala.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Mudaharaadyo looga soo horjeeday waqti kordhin loo sameeyey xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco, sida warkaan inooga faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan British.
Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeeday muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Mudaharaadkan oo ah mid ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan dadweynaha reer Togdheer ayaa maanta iyagu ka qayb qaadanayay mudaharaadkaasi. Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyagu maanta gebi ahaanba la wareegay xafiiskii xarunta dhexe xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana ciidamadaasi ay gebi ahaanba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay u diideen inay halkaasi kala hadlaan taageerayaasha xisbigaasi ee iyagu maanta soo buuxdhaafiyey xaruntaasi. Dhinaca kale, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iyagu taayiro tiro badan ku gubay wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco.
Xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, sida aad ku arkaysaan, waxa weeye saaka inqilaab militari ayaana lagu qabsaday. Qori biloodii baana lagaga soo saaray. Ciidankii bileyska iyo militariga ee magaalada jooga oo dhan iyo duubac wixii jooga ayaa la soo kala keenay. Halkan waxaan u nimi si nabadgelyo leh inaanu uga hadallo oo si salmiya inaan uga hadallo. Mudaharaadka iyagu waxaa mid salmiya, mid xafiiska iyaga gudihiisa aanu kaga hadlaynay oo aanaan doonaynay in magaalada rabsha ka dhacdo ayuu ahaa. Laakiinse arrinku wuxuu isu beddelay xukun militari iyo jujuub ayuu isu beddelay. Waxaasuna waxaan leenahay arrintaasi waxaa ka dambeeyey xukuumadda.
Maanta waa maalin madow, taariikhda waxay maanta gashay maalin madow. Waad aragtaa xafiiskii xusbiga Waddani oo ay askari ku xeeran tahay. Waxaannu leenahay dawladda itaalka yar leh ee baqanaysa, waxaannu leenahay xafiiska Waddani ma xidhnaanayo, wallaahi ma xidhnaanayo, wallaahi ma xidhnaanayo. Allahu akbar.
Aanu Waddani aanu nahayna, sidii aad shalay wax u doonaysay ayuun baanu wax u doonaynaa. Ama ciidama nagu soo kallihi, ama Saleebaan ka hadashii, ama wasiirka arrimaha gudaha ka hadashii, annagu aragtidayada iyo rabitaankayaga, wallaahi bilaahi inaan cid iska kaaya hortaagayn, muddo kororsiimana ka dhici mayso. Muuse Biixina waxaan leeyahy, Muusow, Muusow, waxaad odhan jirtay anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxaan leeyahay Muusow, Muusow, Saleebaan ku odhan maysid Cabdiraxmaan Cirro adoo Fiinland ka yimi. Cabdiraxmaanni waa nin dalkan u dhashay, doonayana inuu madaxweyne uu ka noqdo.
Oo ayaan darro ah oo guuldarro ah dawladdii ummaddu dooratay ee loo codeeyey markay xilkeedii gudan weyday ee ay noqotay dawlad fadhiida, dawlad waxqabad la'aan, dawlad qabyaaladeed, dawlad doonaysa inay dhiigga dadka siliish ku qaadato, waxay maanta keentay inay tii taliskii Siyaad Barre ee la riday inay dadkii ku baabi'iso kaarayaal, beebeeyaal, caburin iyo dagaal. Mucaaridka iyo dawladda mucaaridkaa u lexa jeclo badan dalka iyo dadka. Saaka waa arkaysaan, mudaharaad salmiya baanu wadnay, gobollada dalkao dhan baa laga waday, waxaana lagu soo qaaday dagaal.
Ilaa ciidankii Tukaraq joogay baa la soo qaaday ee loogu talagalay inuu xuduudaha Somalilan ilaaliyo. Waxaannu leennahay u dulqaadan mayno, yeeli mayno.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray muddo kordhinta ay golaha guurtida Somalilan ay u sameeyeen xukuumadda talada haysa, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu saaka soo dhowaynaynaa oo aanu taageersannahay sanadka iyo 10-ka bilood ee guurtidu kordhisay ayaannu taageersannahay annagu. Waxaannu leenahay haddaannu cuqaashi gobolka Togdheernahay, ha la ilaashay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa ta lagu wada nool yahay, waa ta wax lagu baranayo, waa ta doorashada lagu doonayo. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ah, xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay war nabadgelyada ilaaliya, idinkay dan idin tahay. Xusbiyada mucaaradku waxay doonayaan inay wax bedelaan. Dalka u tura, war dalka u tura, war dalka waa la leedihiin oo waxaad doonaysaa future baa ka qabtaan oo laxajeclaa ka qabtaane, dalka u tura.
Annagu halkan cuqaashana iyo waxgaradka iyo dhallinyarada bulshada reer Burco waxaa taageerayna go'aankii golaha guurtida ee sanad iyo 10-ka bilooda. Qolada mucaaradkana waxaa leeyahay sanad iyo 10 bilood iyo sanad iyo 5 bilood waa isku mid. Waxa la kordhiyin waa 5 bilood ba anigu waxa filayna ka badan bay. Go'aankaana waa taageeraynaa.
Sidaasaannu isku raacsannahay, tala aanu wada gaadhnay oo ku soo tashannay weeye. Nabadgelyada horta iyada go'aan kaa soo baxay ee guurtida ka soo baxay, sida aanu haddaannu ardaagaa nahay ayaannu isku raacsannahay, waana taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Aan muran gelin. Marka laga hadlayo dowladda, cuqaashu wasiir bay leedahay, wasiira daakhiliga ku xidhanta cuqaashu. Hadalka wax badan la tirin maayo. Wasiira daakhiligu halkuu maro ayay cuqaashu maraysa.
Waxaanu leenahay waa ku taageeraynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waxaanu wax soo jireenayno. Waxaynu ahayn dad meel hoose ka soo abuurmay oo koray oo meel gaadhay. Intaa waxbaynu ku soo gaadhnay, waxaynu ku soo gaadhnay marka ay wax inaga adkaadaanba meel baynu u cararnaa baynu leenahay. Meeshaasuna waxay ahayd guurtida iyo hoggaamo dhaqameedada salaadiinta.
Waxaan kala raacinayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaad leeyahay waan u hambalyaynayaa go'aanka guurtooda qaatana iyadana soo dhaweyne.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isu soo bax maanta ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, iyagoo uu kaga soo horjeeday waqti kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somalilan, sida warkan.
Xisbiga Wadani ayaa xaruntooda magaalada Ceerigaabo ay maanta ku qabteen isu soo bax ka dhana muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Isu soo baxan ay kasoo qayb galeen taageerayaal tiro badan oo xisbiga Wadani iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xisbigaasi ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Caburin yeeli mayno, xornimaynu u soo dhamanay, xornimaynu rabnaa. Caburin yeeli mayno, dadka inta la isku dilo yeeli mayno, in been la isku kala sheego yeeli mayno. Diiwaangelintii madaniga ahayd way istaagtay, lacaglaan bay isu taagtay, dhalinyaradii waxba lama siin, dowladdu been bay ka sheegaysaa dadka iyo
Xubnihii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
5 sannadood baan haynayaa, haddana waa lay kordhinayaa, haddana uu talaxmaa ma suuragelayso. Haddii uu Saleebaan Gaal uu dhagaha ka furaystay muddo kordhinta, dadka dhawaaqiisa, rabitaanka ummadda, distoorka qaranka, hadduu dhagaha ka furaystay, annaguna indhahaanu ka daboolanay, dhagahana waa ka furaysanaya.
Golaha guurtada qaranku wuxuu ahaa golihii dalka dhisay. Inuu maanta noqdo golo dalka qabyaalad ku duminaya waa ayaandaro aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Gobol iyo heer degmo ee maanta halkan isugu yimi ka qayb qaatay mudaharaadka salmiga.
Sheegaya dowladda Siilaanyo mucaarad buu ahaa, mucaarad buu ahaa. Dowladda Siilaanyo caburi baynu haysaa, caburi baynu haysaa. Ciidamadana dulkeenay, samacadii baa lanaga laaday, careeka dareenkeedaan cabiraynay.
Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Iyaga ayaa sharci darro ku fadhiya guurtidu, waktigoodiina dhammaaday, sharci darrada iyagaa ku fadhiya.
Dhinaca kalena, Ciidamada booliiska iyo militariga oo tiro badan islamarkaana adeegsanayay gaadiid fara badan ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa lasoo dhoobay goobaha halbowlayaasha ah ee suuqa iyo xarunta xisbigan ee magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee ma jiro wax isku dhac booliiska iyo shacabka ama rabshado kale oo halkaasi ka dhacay. Waa Cabdulaahi Xasan Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedyada ka jira dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Liibaan Cabdicadow.
Kulankan iskugu imaadeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dad siyaasadda caanka ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaana diidan gooni iskutaagga Somaliland, ayaa waxay oga hadleen dhibaatooyin muddooyinkii dambe ay ku eedeynayeen ciidamada Somaliland oo ku aadan weeraro ay kusoo qaadeen maamullo ka jira deegaanadaasi, oo ay sheegeen in maamuladaasi aysan ogolayn Somaliland inay noqdaan maamullo jira. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka hadlay kulankaasi ayaa cambaareeyey gooni iskutaagga ay sheegayeen muddo ka badan 20 sano Somaliland, waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi mid aan suurtagal ahayn oona xilligaani Soomaaliya aysan kala go'i karin. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankaasi waxaa ka mid ahaa.
Odayaasha waxaa uun dhibaatooyinka Somaliland fidmada ay la wareegayeen, dagaalka iyo xasuuqa iyo burburka iyo caburinta ay wadeen, waxaa ugu dambeysay taa Taleex, magaalo madaxda Khaatumo, ay ku galeen ciidamadoodii oo ay meelo kale ka ururiyeen oo meesha ay isugu geeyeen, iyagoo mar walba ku andacoonaya nabad baanu meesha geynaynaa, annagaa u dowladeynayna. Galabta waxaa wararku nagu soo gaadhayaan maantada tan in odayaashii ugu magac dheeraa reer Taleex inay aroortii salaada subax markii la tukaday kabacdi nin walba gurigiisii ugu tageen oo ay soo xidhxidheen. Arrintaasuna waxay uun mithaal ka tahay waxa dadka lagu madalufinaya, ama waddan gudihiisa ha noqoto ama dibaddaba ha noqotee, ee nabad iyo dimuqraadiyo iyo deris wanaag iyo ilaah laga yaabo yaan wadnaa. Waxaa muuqata arrinta arrin aada uga fog inay dhulka ay ka wadaan.
Iyo Selel aad baan u cambaareynanaa falka foosha xun ee lagula kacayo dadka shacabka ah ee birimageedada ah ee deegaanka ku nool ee innocentiga ah. Aad iyo aad baan u cambaareynaynaa, waana wax hore u jiray. Waxaanu leenahay howlaha ha la joojiyo. Nimanka wasiirada ay hawsha horboodaya oo runtii markii horena xasuuqii Taleex qayb ka ahaa, oo ah wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo Maxamuud Garaad Maxamed oo ay walaala yihiin Garaad Salebaan Garaad Maxamed, dhibaatadii horena dhigay, dhibaatadan labaad iyo xasuuqan deegaan ka socdana hormuud maanta ka ah. Waxaan leenahay dhibaatada joojiya, ma mahadin doontaan.
Wey Madheeraa la geynayey dadkaasi wax kaloo sameeyeenna ma jiro. Waxay diidan yihiin iyagoo qolaa maamul qolo kale leedahay. Marka inkastoo runtii meeshan aan iskugu nimid arrin siyaasadeed oo SYL USB, laakiin waxaad moodaa in haddana dee wax khasab in dhibaatada meesha.
Siyaasiyiin iyo haddii bulshada inteeda kale noqon lahayd, haddaanu nahay USB, wax dambe oo aan marti ugu noqonayno haba yaraatee qolo gaara inaanay jirin. Ta rasmiguna waxay tahay waxaweyaan intii annagu aan runtii marka hore Soomaali aan ku sugi lahayn oo aan lahayn way iska hagaagi doontaa, iyada isa sixi doonta, baa loo qaatay si khalad in loo turjumay. Taasaa marka dhalisay, maadaama hadda isteedyo cusub iyo maamulo cusub iyo wax dhasheen, in ay noqotay markaa wixii aan noqona in la baro, xisaabtan dhamacna lala galo ilaa iyo dowladda sare, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo meel walba. Taasna waxaa weeyaan Soomaaliya USB iyadaa Soomaaliya isku haysa.
Siyaasiyiintan waxa ay ku midaysan yihiin urur lagu magacaabo USB oo ahaa urur hore u jiri jiray. Ururkaas ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey, waxauna ka dhisnaa gobolada waqooyi, asigoo ahaa urur u doodi jiray midnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiintan waxay u muuqdeen inay fikir ahaan kasoo horjeedaan Somaliland, waxaana ay sheegayaan in Soomaaliya aysan kala go-aynin oo Soomaaliya ay tahay hal dal.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Guddiga iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee magaalada Boosaaso ayaa maanta halkaasi kulan ku yeeshay, sida warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso Axmed Jookar.
Xaflad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen guddiga iskaashatada gaadiidleyda Dalmar ayaa looga hadlay horumarinta iskaashatada iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada ay soo shaqaynayeen. Ogaanshaha waxqabad ee ururka iskaashatada Dalmar waxaa hore loogu saaray guddi soo tala bixiya habka waxqabad ee ururka, guddoomiyana uu ahaa Cabdirasaaq Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee guddigaasi u qabsoomay.
Annagu 11 nin baan ahayn, wakhti badan baan u dhuminay, waa soo shaqaynay, waxbaan la soo fiirinay, bisay u socotay baanu aragnay, dhaqaalaheedii baan aragnay, boosashinkay ka shaqaynaysay baan aragnay, qaabkay u shaqaynaysay baan aragnay. Waxaasoo dhan markaanu soo daraasadaynay, qodobba meel baan soo dhignay, midba meel baan yacni ku soo furnay, midba siduu nala ahaa. Qodobkaan ugu horumarinay wuxuu ahaa 3dii sano oo iskaashatada la doortay wuu dhammaaday. Qodobkaan ugu horumarinay wuxuu ahaa nimankii shaqaynayey ayaan waxaan ugu darnay sanad. Annagu markaan hadda iyaga sanadka ugu daraynay, cid u diyaara waan weyne.
Kala duwanaa ee guddigaasi u qabsoomay. Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah gaadiidleyda ku midaysan iskaashatada Dalmar ayaa soo jeediyey in si wada jira loo taageero muddo kordhinta guddiga ay soo jeediyeen, islamarkaasina shaqadu ay halkaasi ka sii socoto.
Oo niyadiina niyadeeda wanaagsada oo sadaqaha idin gasho. Tii hore baxdana sadaqa u niyeysta, tan dambaa bixinaysaana sadaqa u niyeysta. Sanadkaas iyo hawshaa nimankaa u dirno magacawnayn, rag baa lagu lamaasho. Haatan waxa weeye lama sidii yaantii hore lama odhanin socda. Waagii hore rag baa la socday, raggii baa dayacay, garanaysaan. Waxa weeye marka hawshaas sidaa aynu isku ogaan.
Guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Dalmar, Maxamed Axmed Cismaan, ayaa sheegay inay horumar ballaaran ay ka sameeyeen muddadii ay xilka soo hayeen, waxaana u mahadceliyey guddiga xilka u kordhiyey, waxaana uu sheegay inay waxyaabo badan ay qaban doonaan.
Hadda sida loo sheegay waad arkaysaanoo annaga qoladayada fulintu waxaanu ku isminay waa yaryihiin, keliya jihaynta shaqada un baan leenahay. Inta aanu sugayno inay garbahana qabato oo na toosiso oo wax nala qabato, wixii hadda ka hor laysku tuhmayana awooddeeda in iyaga la siiyey waa intiina halka fadhiday iyo inta kale oo bannaanka jirta. Waadna ogtiina waxa laga hadlaya dhaqaale ay ahayd. Midda waxqabadkayaga hadda muddadan halka sana ah, insha Allah waxaanu jecel lahay xoogga inaan saarno laba arrimood oo awal soo socday meel la joogay dhib badanna naga soo raacay. Labada arrimood mid waxa weeye amniga gaadiidka, midna waxa weeyaan arrintii taraha dekedda oo gaadiidkaas safarka aan u bixi karin oo daabuleyda inay si siman wax u helaan. Meel baa wax joogaan, ballanqaadyo fara badan baa dowladdu noo ballanqaado, xataa dikretooyin madaxweyne leh ilal aana ma socon, waxayna ka socon waayeen xaggii dowladda. Midda aan ku darsanayna labadaas arrimood hadda sanadkaas haddii Ilaahay idmo waxay tahay in la helo wiishash gaadiidkaa loogu shaqeeyo.
Inta uu socday kulanka ururka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Dalmar, waxaa ka hadlay xubnaha kala duwan ee ururka, waxaana ay si wada jir ay u sheegeen in laga wada shaqeeyo danaha ururka iyo horumarintiisa. Ururka iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Dalmar waxaa la asaasay 13-kii bishii koowaad 2011-kii, waxaana loo asaasay kadib markii ay timid baahi ku aadan wadajirka gaadiidleyda si looga hortago caqabadaha ay ka mid ahaayeen shilalka dhaca, gaadiidka la kala dhaco iyo waxyaabo kale oo ururku ay garwaaqsadeen. Ururku waxaa xafiisyo kala duwan uu ku leeyahay gobollada Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana xusud mudan in dhammaan xubnaha kala duwan ee ururku ay isku afgarteen in doorashada ururka Dalmar ay dhacdo 1-da bisha afraad 2016-ka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maamulka Puntland ayaa maanta aada u adkeeyey ammaanka magaalada Boosaaso, waxaana gudaha magaalada lagu arkeeyey ciidamo dheeraad ah oo sugaya ammaanka magaalada Boosaaso, sida warkan inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
In ka badan 200 oo askari ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo muddo 6 bilood ah tababar uga socday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ciidankan ayaa lagu talagalay xaqiijinta iyo xoojinta amniga guud ee magaalada Boosaaso oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen falal amniga lid ku ah.
Ciidamadan ayaa waxay xarun ka dhigteen meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Boosaaso si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa bixidda iyo soo gelidda magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, ayaa ka hadlay imaashaha ciidamada iyo kulan ku aadanaa amniga guud ee magaalada Boosaaso oo ka dhacaya xarunta gobolka Bari.
Shirkaa qodobo badan ayaa la soo qaaday oo ah khuseeya amniga magaalada Boosaaso oo baryahan dhowr shiloo kala dambeeyey ee ka dhaceen, sidii wax looga qaban lahaa. Go'aan baa laga soo saaray. Go'aankaa laga soo saaray waxaa weeye adkaynta amniga magaalada. Ciidanka waxaa magaalada loo keenay inay amniga magaalada wax ka qabtaan. Waajibaad bay leeyihiin, waajibaad ciidan bayna leeyihiin. Waajibaadka ciidan ay leeyihiin ma hadda midaan media ka sheegayo. Anigii baa taagan oo taliyihii ciidanka booliiska ah, anaa la socday meesha keenay. Wixii amar ay qabanayaanna anaa siinaya haddii la hadmo. Marka waajibka shaqo oo loo soo idmaday, insha Allah waxaan rabaa magaalada Boosaaso amnigeeda inay wax ka qabtaan.
Taliya ku-xigeenka ciidamada birmadka Puntland Beergeel ayaa baaq u diray shacabka reer Boosaaso.
Sida aanu jecel lahana haddee waxaa nala shaqaynaya oo aanu gacanta ka helaynaana waa shacabkayaga oo aad iyo aad ugu heelan amniga iyo nabadgelyada. Annaguna waxaanu nahay ciidankoodii doonayana dadkaa wixii dhibaya inaannu tillaabo degdega ka qaadno.
Imaashaha ciidamadan ayaa ah mid bulshadu si weyn u hadalhayeen, waxaana la filayaa in howlgal ku aadan dhanka amniga Boosaaso ay ka fuliyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga Royal, Boosaaso.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Abubakar Mursade oo kulan ku yeeshay magaalada London ee cariga dalka Britain ayaa soo dhaweeyey kulan ay dhowaan beeshaasi ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu magaalada London inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdisalaad.
Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen beesha Abubakar Murusade ee ku nool waddankan Great Britain ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Hilton ee galbeedka magaalada tan London. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd in lagu taageero shirkii labadii bishan ka dhacay Hotel Ramada ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, go'aanadii ka soo baxay shirkaasi. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadallo kala duwan waxaa ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan beesha Abubakar Mursade. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka, kuna hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga maamulka iyo guddiga dhaqanka ee beesha UK, waxaana halkan ka taageeraynaa shirkii bishii labadeedii magaalada Muqdisho Hotel Ramada lagu qabtay. Guddiga maamulka iyo dhaqanka ee beesha oo uu guddoomiyaha ka yahay Cabdi Macalin Maxamuud iyo indheergaradka, waxgaradka, mutacalimiinta, go'aanka baaqi ay ka soo saareen halkaas ayaan halkan ka taageeraynaa si buuxda, iyadoo maanta ay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tahay siday dowlad weyn Soomaaliyeed oo xoog leh loo dhisi lahaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa haani gun ayay ka tolantaa. Wax walba waa in gunta laga soo bilaabo, aasaaska uu xoog leeyahay. Ambaqaadka aasaaska oo maanta laga bilaabay in maaragtay dowlad hoosaadyada ama stateska lagu magacaabo in lasoo dhiso, ambaqaadka hawshaas ay ugu jiraanna waa ku taageersannahay. Cabdi Macalin iyo guddiga uu madaxda u yahay ayaan ku taageersannahay beesha Abakar.
Waxaa halkan beesha Abakar ka ayidaysaa UK degta degan shirkii lagu qabtay Hotel Ramada oo uu markaa shirkaa guddoominayey Aadan Sheekh Nuur Suuley oo wada taqaaniin oo ku-xigeenka muxuu ahaa guddiga dhaqanka ku-xigeenkiisa ah, Cabdi Macalinna oo markaa jiray meesha la yidhaahdo Cadaado. Wixii ka soo baxay oo dhan ayaan ayidsannahay, dadaalka wanaagsan oy sameeyeen aan ku ayidsannahay. Aniguna shirkan waxaan uga soo qayb galay anoo sida uu sheegay Sayid Khaliifo, guddoomiyihii muxuu ahaa maamulka iyo fulinta, sidii uu idiin sheegay, anigoo ah guddoomiye noocaasa, shirkaas beeshu gaarta wixii ay go'aansataan aniguna ayidsanahay khaas ahaan.
Sidaas iyo waxaan idin leenahay guul wanaagsan.
Waxaan maanta iskugu nimiday shirkii ka dhacay haddii la kuura Muqdisho oo ay yeesheen haddii la kuura beesha Abakar. Shirkaasoo ku saabsanay waxyaaba fara badan oo beesha haddii la kuura gudada ka jira oo iskugu jiray dhaliilo iyo digniin iyo caqli celin intaba ku saabsanaa. Shirkaas ayaan anku maanta inaan taageerno oon idhaah haddii la kuu roon yahay waa nala wanaagsanaa, waana wax loo baahnaa, waana haddii ilaah kuu roon yahay wax beesha dhexda ka jira. Waxaan leenahay haddii ilaah kuu roon yahay wixii beesha ka hadlaysan la hagaajiyo, ciddii kaleetoodoo beesha dhexdeeda haddii ilaah kuu roon yahay wax ka malmaleegaysa, ama ha noqoto kuwa beesha dhexdeeda ah ama ha noqoto kuwa beesha bannaanka ka ah, waxaan leenahay si walaaltinimo ah oo qadarin ah oo haddii ilaah kuu roon yahay si loo dhasho ah aan helno tixgelinta la isku leeyahay, ama annaka nagala rabo ama adinka laynka rabo. Saas awgeed waxaan leenahay iyadoo walaaltinimo iyo haddii ilaah kuu roon yahay iyo cun iyo cun ah, waxaa la yidhi qaraabo ama isxamahaysay ama isxawaalgeyhaysay, waa wax soo jireena in haddii ilaah ku roon ismaan dhaafo oo wax layska sheeg sheego oo faraha layska daba fiiqo waa soo jireen. Saas awgeed laakiin yaan lagu talax teegin, waayo waxaa la yidhi isma hurtoy haysallayn. Haddii walaalkaa aad maanta aad madaxa ka goyso, berri sooma noolay kartid. Marka walaalkaa canaano, caanahana wadaaga. Saas awgeed waxaan leenahay walaalaha aan is leenahay waxba in ka hadlayan dadka ka mid ah fulaxantiisa ma moogan. Waxaan leenahay ha ka gaabiyaano arrimaha xumaanta keenaya. Annagu wanaagaan rabnaa, adinkuna wanaagaa rabtiin. Ninka garashadu ku soo hormartaan haddii ilaah kuro inuu sheega laga rabaa. Saas awgeed si walaaltinimo ah oo xushmad leh annagoo u hadlayna oo walaalnimada xeerinayna oo si loo dhasho xeerinayna oo waxa laysu xeerinayna, waxaan leenahay arrintu ha ku socoto waddadii loogu talagalay. Cid walba way og tahay waddada fiican. Haddaan haddii ilaah kuu roon yahay si kasta wax loo haleeyahayn, ama siyaasi ha noqdo ama siyaasi wana noqonin, qof walba way og tahay waddada fiican. Adduunyadana waxaa jira wax la yidhaha gaariwaa iyo garashawaa. Haddaad gaari weyso waa dan, haddaad gara weysona waa dan kale. Haddayna labadaba ku haynin ood ulakac wax hadlayso, aaqari waxbaa ku sugaaya, adduunkana taariikhaa kuu taalla. Saas waxaan leenahay iyadoo walaaltinimo ah oo walaaltinimo ah, ama ha ahaada beesha dhexdeeda ama ha noqdo haddii ilaah kuu roon yahay kuwa garabka nagu haaya oo haddii ilaah kuu roon yahay walaalaha ah, ama ha naga yaraadaan ama ha naga weynaadaan, waxaan leenahay si qadarin ah oo xushmad leh waxyaabaha dhacdhaca waa ognahay inaan sheegnay yaan lagu diimin. Annaga waa nagala sheegi lahay, haddana waxaan leyno in wax laysu sheegana waa dan. Waxaan leenahay si fiican oo sharafa ku jirto arrintaas haddii ilaah kuu roon yahay loo dharaandhiriyo, wixii hallaabana la soo celsho. Yayna dhicin haddii ilaahay kuu roon yahay in la yidhaahdo dabaalkii Axmed Iligaa meesha bannaanka uu soo tagnay yaan lala hadlin, yayna dhicin. Waayo waxaa la yidhi hashu geeli boqol ku tahay, haddii bannaanka lagaga soo tago hal qof aan ka maqan. Saas awgeed yayna dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loogu taageerayay go'aamadii ay qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beeshaasi ee shirka ku yeeshay Hotel Ramada ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la filayay in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, ayaa haddana waxaa golaha guurtida ee Somaliland ay xil kordhin u sameeyeen xukuumadda hadda jirto, iyadoo muddo hal sana ah loogu daray. Arrintaasi waxaa cambaareeyey xisbiyada mucaaridka ee ka jira deegaanada Somaliland, sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jaraa'id isugu yimaadeen xubno ka mida salaadiinta bariga magaalada Hargeysa ay waxay si isku mid u taageereen go'aankii muddo kordhinta ahaa ee ka soo yeedhay golaha odayaasha guurtida ee muddoxileedka loogu kordhiyey xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ee lagaga dhawaaqay xarunta aqalka baarlamaanka. Salaadiintan oo horkacayay afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, kana mid ahaayeen Ugaas Xuseen Geelle Abakor, Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile, Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi, Suldaan Maxamed Suldaan Barre Warsame iyo Suldaan Suleymaan Boqor Cismaan ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii saatan.
Qodob kow, marka hore shacbiga Somaliland meel kastuu joogo waxaan ugu baaqaynaa inay amnigii nabadgelya ilaaliyaan. Nabadgelyadana in badan baynu ku soo caanamaallay, Ilaahayna haynoogu wado. Intaas waa nabadgelyada. Ereyga labaad, guurtu sida ay sheegeen oday salaadiintu Mar waxaa la isla gartay sanad, marna waxaa la isla gartay 6 bilood. 4 biloodna ma foga, 4 biloodna ma foga. Waxaan leeyahay 4-taa bilood waxaa ka muhiimsan oo ka qurux badan innaga oo sidii ay doorashadaas u qabsoomi lahayd hawsheeda u gala. Taa waxaan ku taageersanay golaha guurtida, sidaas salaadiidu sheegeen. Ereyga labaad waxa weeye in oo aanu kusoo ku gebagabaynaynaa oonu ku soo ururinaynaa oo aan xukuumadda iyo komishinka iyo axsaabtaba intaba u soo jeedinaya: war maanta mar haddii doorashadii aynu cayinay xilligaa loo cayimay yaynugu dhaafay. Baarlamaankii baa la kordhinaya, dib u dhacay. Doorashadii baarlamaankaa dib u dhacday, tii golaa guurtaa dib u sii dhacday.
Go'aanka haddaynu sii dhex gallo, go'aanka marka hore horta xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo commisshinku waxay ahayd waxay ku heshiiyeen sanad. Haddana mar dambe isku noqdeen, waxay ku dareen 6 bilood. Khilaafka duma weyna, khilaafka isku hayaane meesha ku jiraa ma weyna. Waxa ku soo kordhay waa 4 bilood waxay isku hayeen. 4-ta biloodna wax laga qayliya maaha. Waxaanu leenahay idinkaa golayaashii dalka xukumaya yimaasida dalkiina oo qaylada iska daaya, oo waxaa ku heshiiseen uma waa idinka dhexeeye. Dadweynaha waxaan kaloonu sheegayaa saddexda gole waxay ka midaysanayeen baa jira. Muddo kordhin marka la idhaa saddexduba way kororsadaan.
Leenahay ha laga daayo khalkhalka iyo burburinta la samaynaayo iyo mudaharaadada, waxba laguma helee, ha la joojiyo. Waa marka koowaad. Marka labaad, guurtidu markii ay wax kordhinaysay tala qaran bay samaysay, xusbiyaday la shirtay, go'aamaa la isla soo gaadhay. Soo jeedin buu lahaa komishinkuna, sanad buu soo jeediyey, laakiin wuxuu xilku saaran yahay dastuurigii. Waxaa dalka kordhi kara ee xaaladda ay ku xisaabtameen waa guurtida weeye, ayadaana go'aankeeda qaadato kordhisay. Shalay bay ahayd markii sanad iyo 6da bilood ay komishinku in Cali Waraaba lahaa war intaasaanu saxeynay kordhiya ee ay isla soo gaadheen saddexda xusbi qaran.
Hore salaadiinta ahi ay muujiyeen ayaanu annaguna la qabnaa. Maanta go'aankaa ka soo baxay golaha guurtida ee ay sharciga u leeyihiin, annaguna si buuxda ayaanu u taageersannahay ee ah arrimaha doorashooyinka.
Diyaargaroobaya markaa hawshiisa oo isu diyaarinaya wixii ka kala daadsanaa. Waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa tala ahaan inaan maxaa ahayday shacabka been loo sheegin, inaan dadka waxmagaratada caqligooda la xadin, in runta loo sheego oo wixii saxaana loo sheego, wixii khaladana loo sheego. Annagu ma lihin khaladka ha la qariyo, saxana ha la sheego, un labadaba sheega, si nabadgelyaa u sheega, si wanaagsanna u sheega. Shacbigana waxaanu leenahay shacabkii dalka idinkaa leh, wixii indiga xumeynaya wax amba hadal indigu xumeynaya amba wax maxaa ahaydeen kale indiga soo gelaya iska ogaada.
Ayaanu ku hadlaynaa. Marka koowaad waxaanu taageersannahay oo aan taageersannahay go'aankii ka soo baxay maanta golaha guurtida ee ay ugu kordhiyeen xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, kaasoo ay ku muddeeyeen muddo dhan sanad iyo 10 bilood.
Dhanka kalena waxay salaadiintani xukuumadda ugu baaqeen xabsiga laga sii daayo dadkii lagu xidhiidhay rabshadihii ka dhacay qaybo ka mida gobollada dalka, iyagoona sidoo kale xukuumadda u soo jeediyey in muddaxileedka loo kordhiyey gudahooda ay ku qabato doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada.
Ka soo horreysa ha noqotee, Noofembartan ay mucaaradku carabka ku dhufanayaan buu ku qabo doorashadii waad ku gaadhsiin karaysaa, oo iyadoo 6 bilo shantaa bilooda kale ku hadheen madaxweyne ka soo hormariyo. Way ka dhacday adduunyada doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey, oo weliba madaxweyneyaasha ninka kalsooni haysta, shacabka kalsooni ka haysta wuu soo hormariyaae. Waa ugu mahadnaqaynaa. Midna waa ka codsanaynaa oo dadkii ilaa xalay loo xidhxidhay waxaanu leenahay la iska sii daayo.
Oon xukuumadda u soo jeedinayna, waxba male dadkaa dhallinyaradaa la xidhxidha ee haddii aan odhanayo waa dhallinyaradeenii in iyagana la sii daayo.
Dhawaaqan ka soo yeedhay salaadiintan ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmayay kadib markii saaka golaha odayaasha ee guurtidu ay ku dhawaaqeen muddo kordhin sanad iyo 10 bilooda in loogu daro xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland, taasi oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen asxaabta siyaasadda, taasi oo xisbilxaakimka Kulmiye soo dhoweeyey, halka labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ay si midaysan ugu gacan saydheen, islamarkaana ay tilmaameen inaanay aqbali doonin. Lamana garan karo goobta ay saldhigan doonto go'aamadan iskuulidka ee ka soo yeedhay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale baaqiyadan isugu jira.
Hambalyada iyo cambaaraynta loo jeedinayay golaha odayaasha guurtida. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Sida warkan uu magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax.
Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe, ayaa lagu taageerayay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Mudug iyo Galgaduud. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadani ayaa waxay taageereen musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Sidaas kale waxaa laga doonaya musharaxa shacabka iyo bulshada hogaaminayo inuu wanaaggana u sheego oo ku hogaamiyo, xumaantana uu ka reebo. Waa mid aan doonayno inuu baaqa inuu gaaro walaalaha oo maaragtay musharaxiinta, inay ummadda inay xumaanta u horseedaan lama rabo. Hadday taa dhacdo, tii Qur-aanka imaanaysa maaragtay oo kuwii hore qoomkooda fududaystay oo waddada xun u horseeday, markaasay adeeceen, way halligeen marka.
Cabdikariim markooda soo dhaweyneynaa. Marka labaadna waa dhiiro gelinaynaa isaga iyo inta kaleeto hamigaana ku jiro oo doonaysa inay gobollada dhexe ama wax ka sameeyaan ama ay wax ka qabtaan ama maamulka meesha ku qoran uu ka hirgalo. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waa dhiiro gelinaynaa. Dadka gobollada dhexe ku dhaqan dhammaantoodna waan ku dhiiro gelinaynaa inay adkaystaan, inay shaqada ay u istaageen qabtaan.
In lagu soo dhoweeyo musharaxnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaan leenahay mudane soo dhowow. Waa intaani waa ku hambalyaynaysaa, waa ku soo dhoweynaysaa, waxay kugu soo dhoweynaysaa musharaxnimadaada gobollada dhexe inaad maaragtay ku guulaysatid, in Ilaahay kula garab galo. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye musharaxiinta kale.
Waxaan leenahay Cabdikariim Xuseen Guuleed, soo dhowow. Haddii Ilaahay kuu qoro inaad ku guulaysatid, waa ku guulaysana insha Allah, annaguna waa kugu taageeraynaa. Marka waxaan ku leenahay haddii lagaa guulaysto, ayaduna waxaa inaad tanaasusho dadka ku guulaysto oo kale aad ku taageerto, inaad ku taageerto dadka kale ayaan ku leenahay. Ku taageer dadka kale oo ku guulaysta. Haddaa ku guulaysatidna ku guulayso.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Royal TV, Nairobi.
Iyadoo magaalada Cadaado uu ka socdo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi gaarayay mas-uuliyiin u taagan qabashada xilkaasi. Waxaa maanta magaalada Cadaado gaaray musharax madaxweyne Maxamed Cali Afrax, sida warkaasi ay noogu soo dirtay Safiye Sheekh Cali.
Musharax Maxamed Cilmi Afrax oo kamida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo sameynayo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud iyo wafdi horkacayo ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaade ee xarunta martigelinaysa shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Musharaxa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey qaar kamida mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb, waxgarad, uqaal, dhalinyaro, haween iyo bahda barbaarta gaashaaban ee magaalada Cadaado uu wafdiga kusoo dhaweeyey cayaaro dhaqameed ay ugu talagaleen. Soo dhaweyn kadib ayaa kulan lagu soo dhaweynaya waxaa lagu qabtay magreeshinka garoonka magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb oo musharaxa kusoo dhaweeyay magaalada Cadaado.
Meeshaan Cadaadaha la yidhaahdaa ku soo dhawow. Cadaada cidikaama leh horaad uga soo shaqayday, iyadoo maaragtaa duruufo badan iyo dhibo badan kaa soo qabtadeen hadda ka hor, adoon musharax ahayn aad ka shaqayn jirtay. Annaga haddaan Ximali Xeeb nahay, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno musharax kasta, xildhibaan kasta, wasiir kasta, maadaama gobasha aan dhignay.
Aan rabno inaan u jeedinno dadka iskugu yimid deegaanka Ximan iyo Xeeb Cadaado oo ka socda labada gobol, hadday musharax yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday qof kasta yihiin, hadday meel kasta yihiin, waxaan u jeedinaynaa annagoo Ximan iyo Xeeba musharaxiinta meel kastay joogaan waxaynu leenahay waa soo dhowaynaynaa, laakiin bishardi in ay kaabeynkooda iyo sharafkooda iyo noloshooda ay ku wataan.
Musharax Maxamed Cilmi Afrax ayaa si kooban kaga warbixiyay safarka uu maanta ku yimid magaalada Cadaado.
Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta runtii aan loo heli karin erayo lagu sifeeyo oo qiimaha badan leh iyo qadarinta leh, sida runtii la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socday. Cadaadana siduu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanku, Cadaada waa magaaladaydii, waa magaalo runtii aan wax badan ka soo qabtay, waa magaalo dadkeeda aan isnaqaano. Waxaan kaloo runtii ka mahad celinayaa, u mahad celinayaa Ximan iyo Xeeb iyo baaweynta Ximan iyo Xeeb, sida yacni runtii dulqaadka leh, yacni naxariista leh, yacni muxuu ahaa walaaltinimada leh ay shirkan u martigelinayaan ilaa haddana ay u daadihinayaan. Ayadana aadaan uga mahad celinayaa, waayo ma sahlana dad kumaankun gaaraya oo labada gobol ka socda in la martigeliyo oo meel lagu hayo oo amnigooda la sugo oo runtii ma taqaannaa muxuu ahaa meel la dejiyo, meelihii degi lahaayeenna runtii ay helaan. Marka runtii ma sahlana, laakiin waxaan aaminsanahay oo runtii xaqiiq noqon doonta in bahweynta Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan Cadaado, ay taariikhda gobollada dhexe baal dahaba ay ka gashay ama ay ka geli doonto. Walaalayaal, waqti kulul baa la joogaa, waa dareemi karaa culayska ay leedahay. Waqti kulul baa la joogaa. Wabilaahi towfiiq. Wixii kaloo ma taqaannaa wada hadal ah ama wixii kaloo ma taqaannaa arrimaha kaloo qorshooyinka kalena oo arrintan ku saabsan gobollada dhexana fadhiyaan uga wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Waxgarad iyo aqoon-yahano ku dhaqan magaalada Taleex ayaa ka dalbaday Somaliland in xabsiga laga sii daayo aqoon-yahano iyo waxgarad shalay lagu xiray magaalada Taleex, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Taleex oo shir jiraad ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxay cambaareeyeen xarigga lagula kacay cuqaasha iyo odayaasha lagu xiray magaalada Taleex. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga dhigay Caaqil Ismaaciil Koore iyo odayaal, iyadoo shirkan jaraa'idna lagu codsaday in la sii daayo. Dhinaca kale waxay sheegeen inay taageersan yihiin baaqii ay horay u soo jeediyeen ee ahaa in gogasha nabadeed loo daayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Odayaashan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhibaatada ka taagan Taleex iyo odayaasha lagu xidhxidhay iyo mashaakil ka soo cusboonaaday iyo dhibaatada maalin kasta laga wado Taleex waxaa weeye, meeshaa niman baa tegey, odayaal baa tegey, isimaa tegey. Isinkii Maxamuud Garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale baa tegey iyo odayaasha u wato. Dhibaatadii buu dhibaatada hala joojiyo oo hala qaboojiyo waa la yeelay. Miidhi waxaa loo dhiibtay, waxaan u dhiibanay haddaanu beesha Faarax nahay maandheedkayagii. Waxaa odayaasha xidhan lagu xidhxidhayaa oo lagu xidhay oo ay maanta ku xidhxidhan yihiin oo geedka ugu xidhan yihiin waxaa weeye, maxaad meeliyaha ugu dhiibateen nimankaa Jaamacsiya oo Jaamacsiyaad maxabashiba miyaan tolka yahayn? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Somaliland waxaanu sheegayaa 40 nin ay Hargeysa ka soo direen oo ay u soo direen Taleex waa burburiyayaal. Burburiyayaal waxaa idinka markhaantiya inay yihiin ninka la yidhahda Yuusuf Cali Koore. Maanta waxaa u xidhan caaqilkiisi iyo seedigiis baa geed ugu xidhan. Caqligiisu waa kaa ninka naloo soo diray. Xarigna xal ma aha, nabadgelyana kuma timaado. Dil baa yaalla, dhibaataa taalla. Waxaan u baahannahay in si degdega, si degdega, si degdega nimankaana looga soo saaro.
Shilka ka dhacay Taleex halkan waxaa ka baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa halkan ka baxay, isagii waftigiisii uu watay. Meydkii oo yaal bay u tageen, meydkii bay aaseen, dadkii bay isugu yeedheen. Labada dhinacba maandhaydkii baa la dhiibtay. Isin ku beeganna wuu ahaa, isinaan hagar ka gelayna wuu ahaa. 14 habeen buu joogay. Midhiyuu ka hadlay, wuxuu midhiyaha ka sheegay, wuxuu kala soo kulmay isagaa sheegay oo caddeeyey. Waxaa kaloo halka ka tegey ciidankii qaranka Somaliland, nabadgelyadii baa lagu wareejiyey.
Nabadgelyadii baa lagu wareejiyey, waxaa weeye waana lagu seexday ilaa saakana sidii bay nabad ay u joogtaa, nabaddii sidii bay ku fadhidaa. Xagga iyaga wax dhibaato beesha Faarax Cali wax dhibaato ah oo ka yimi ma jirin, xagga kalena dhib kama imaan. Xaaladiioo sidaa ku degan waxaa noo xigtay shalayto dhabigaa loo qoray raggii guurtigaha iyo odayaashii caqaashii baa la laayey oo la xidhxidhay, waa la xidhxidhayba oo laad iyo haraati baa lagala daayay. Xaajadii xaaje goob dowladeed iyo goob guurtisay u ahayd, waxa xigtay goob jiri ku galgalatay, jiri goobay ku galgalatay baa ku xigtay. Maamulka Somalilandna sidaa kama aanaan filayn maanta. Siilaanyo ninkii maanta wax ka qaban lahaa isagu soo dhex taagi lahaa baanu ka sugan, ama rag matalah inuu keeno ma aanan ka filayn inuu qalyan soo diro, waxaa samaynaya soo diro. Haddeertana ma qubane, waa jarjarsatay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si degdega ama dadku matala inaad u soo gaadhsiisid ama adigu aad timaadid xaajada aad wax ka qabatid.
Odayaal Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, garaadkii Maxamuud Garaad. Waxaanu codsanaynaa maamulka Somaliland, nimankaasu ma metelaan hawsha, waxna kama qaban karaan, waxay xumeeyaan mooyaane. Waxayna iska horkeenayaan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ah oo Taleex ayay iska horkeenayaan. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland inay naga qaadaan.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascaanood.
Masjid ay saameeyeen roobab ka da'ay magaalada Buuhoodle, islamarkaana laga tabiyey TV-ga Royal, si ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay dib u dhis ugu sameeyaan masaajidkaasi, ayaa maanta dayactir lagu bilaabay kadib markii dadweyne Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay lacaga baxsadeen. Sida warkaan uu magaalada Buuhoodle ugu soo diray waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Masjidkan oo roobabku waxyeeleen ayaa lacago ay u soo direen muslimiintii daawatay waxaa maanta lagu bilaabay dayactirka iyo dib u habeynta masjidka. Waa kan imaamka masjidka oo ka waramaya masjidka iyo sida hawshu uga socoto, isagoo dhanka kale baaq u jeediyey muslimiinta.
Salaan kadib, waxaanu joognaa masaajidkii la dhihi jiray Masjidul Faaruuq oo ku yaalay Buuhoodle. Masaajidkaas oo aada horay u daawateen muxsiniinta qeybtood ama ay wada daawadeenba. Masaajidkaas oo daad soo galay, horay biyo u maansheeyeen, biyahaas oo sababay farsamo xumo masaajidka markii hore Sanca xumo ku timid. Muxsiniinta ayaan waxaan ula qayshanay inay naga taakuleeyaan guriga Ilaahay ee dayacan ee ay ka muuqato darxumadu. Muxsiniin badan ayaa noo soo na soo ajiibay. Khayr Allah idinku jiseeyo kuwii na soo ajiibay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saara wixii aada la baxdeen. Walaalayaal, sadaqadiina maqbuula Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in ay sadaqadiina noqoto mid aakhire iyo adduunyada labadaba idin anfacda. Adduunyadana wixii aad ku doonaysaan ee irsaaqada, cilmi, caafimaad iyo shaqo iyo wixii dunawiya aad ku heshaan, aakhirana wixii aad ku rabtaan oo ridaha Ilaahay ugu weyn yahay iyo raxmadiisa Ilaahay uu idinku casuumo. Hadda shaqadiisii waxaa horreysay oo aan markii hore aan la duubin qashinka hadda meesha yaala gurigeeda. Halkan markii hore uu ka awdnaa, waa la dumiyey. Waad aragtaan qashinkaas, yani waa jijibintii guriga la jibiyey. Dhinaca kalena waa sidoo kale waa la jijibiyey. Jingadiina waa yani waa laga soo saaray masaajidkeed. Yani markii hore waxay ku qabsanayd derbiga oo laga soo saaray. Markaa khayr Allah idin siiyo. Shaqo intaasaa hadda bilaabatay, weli shaqo kalena waa noo hadhay, sida safiitada madoobaatay la bedelideeda, barkaadii aan ka cabi lahayn ee ka weysaysan lahayn ee nadaafadda masaajidka ku ilaalin lahayn, iyaduna wataasoo waxba laguma shubto, waa ka guur weeyaan oo way naga kharaabtay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay khayr Allah idinku jiseeyo. Markii hore waan idin nidhi, mar labaad waanu idin nidhi, mar saddexaad waanu idin nidhi, mar walbana waanu idin leenahay. Walaalayaal, waxaan laga duugoobeyn baa jira, waxaan laga gaboobeyn baa jira. Waxa weeye waxaan aan duugoobeyn laga gaboobeyn, yacni guriga Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay iyo u adeega diinta Ilaahay. Qof kasta oo muxsina, kii muruq ugu awoodi kara inuu muruqa ugu adeego, kii muruq ugu adeegi kara, kii maal ugu adeegi kara inuu guriga Ilaahay maal ugu adeego, kii maskax Ilaahay siiyey iyo cilmi uu bartay ugu adeegi kara ee uu guriga Ilaahay ugu adeego, kii dadka muxsiniinta ah gaadhsiin kara ee ku baahin kara In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu adeego gurigaa Ilaahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay khayr Allah idinku jiseeyo, wixii horead la baxdeenna Allah idinka abaalmariyo, wixii dambena waa laidinka baahan yahay ilaa uu qabyo beelo gurigaa Ilaahay. Walaalayaal, khayr Allah idinku jazeeyo. Walaalayaal, khayr Allah idinku jazeeyo. Khayr Allah idinku jazeeyo. Allah idinku dhowro sadaqadii aada la baxdeen, dambaad la baxaysaan sidoo kale Allah idinku dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Qaxooti Soomaaliyeed oo kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa soo gaaray magaalada Boorama, waxayna ka dalbadeen xukuumadda Somaliland in dib u dejin ay u sameyso. Sida warkan uu magaalada Boorama ugu soo diray Axmed Barakaale.
Qaar ka mida barakacayaashii ka soo barakacay dalka Yemen islamarkaasina ka soo jeeday gobolka Awdal oo dhowaan qaar ka mid ah ay soo gaadheen ayaa maanta waxay saxaafadda uga warameen dhibaatooyinkii baasana ay ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen. Waxaana sidoo kale iyaga oo ku sugan xafiiska gobolka Awdal ay ka warameen dhibaatooyinka ilaa hadda ku gadaaman, iyagoona noo sheegay inay u baahan yihiin inay dowladda Somaliland ay u samayso dib u dejin ay ku degaan.
Sheegay oo nabada horta waa nimid, alxamdulilah. Marka walaal, waxaan nahay dad qaxootiyo oo ka yimiday dalka Sanca, oo gaar ahaan Yemen, dalka Sanca. Marka waxaan nimidnay Barbaraan ka soo degnay, doonyaanu soo raacnay. Wadankii waxaan ka nimidnay, dhulkii waxaan kaga nimidnay annagoo sidaaya. Markii dhulkii lagu dhiftay, annagoo carruurtayadii iyo naftayadii baan kala soo baxnay. Marka dowladayada iyo dalkayagana waxaan ka codsanaynaa inaa maxay ahaydaanay wax lanoo qabto oo dibudejin lanoo sameeyo markay ugu fududahay.
Dhibaatada aan la kulanay, dhibaatada u horeysa waxaa nooga mid ah annagoona qaladeydii waxba ka soo qaadan, annagoo sidaa aya soo baxnay, xitaa waxaan xidhana dhar maanu soo qaadanin, maxay waxaan goglana maanu soo qaadan. Waxaan kusoo degnay Berbera. Waxaanu joognay yoon baanu joognay. Annaga carruurtii baa maxay noo qaban weyday. Waxaana lagu yidhi haddii aad bixi karaysiina baxa, haddaydaan bixi karayna ilaa 3 maalmood jooga. Carruurtii baa oyday. Markay carruurtii oyday waan iska soo baxnay. Waxaan warqadaana la soo siiyey, waxaana la yidhi gobolkaad ku socotiin dawladda hoose taga. Markaa
Aduu asal ahaan markii hore ma halkeed ka tagtay adiga?
Anigu asal ahaan reer Booramaan ahaadee. Asal ahaan waxbana lama dejin. Maantaaba shalay baabanu nimidnay, shalay baanu meesha nimidnay annagoon iskeenay. Maba garanayno dee, maba garanayno. Maanta shalay baanu nimidnay, shalayna waxa la yidhi ninkii ma jooge, iska noqda. Wax indejin, wax maxay gacan qabasho nala siiya ayaan rabnaa.
Iyo cabsi un baa na soo kaxaysay. Dee waa wadankeena waxbaan dhaamin, laakiin qaxooti ahaan waan ku joognay, waan bugnaa, dhikar macaan waan wada qabnay, dawooyin fiican baa nala siin jiray. Dawooyinkii maxaan ku dhahday waan ka nibadnay, warqadihii aan ku qaadanaynay waan wadanaa. Markaa maxaan ku dhahday dhibaatada wallahi way iska badan tahay. Cabsida waxay yani anagoo waxaan soo qaadaynay ayna jirin, maxaan ku argagixii nagu dhacay baana kaba soo kabanaynin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan maanta nibadnayna Ilaahay mahadi. Gobolkan wallaahi dee dad baan qof waliba qofku dul yimid ehelkiisii dad dacafaan meesha ugu nimidnay oon annagii waxba na dhaamin. Marka waxaan rabnaa dowladayada inay maxaan ku dhahay wixii ay nagu tari karayaan ay nagu dhaamaan, inay dee na taakuleeyaan.
Ilaa imise qoys baa tihiin intaa timi?
Wallaahi way badan yihiin, laakiin magaaladay ku kala baahsan yihiin, laakiin weli isma gargaranayaan, xaafadii baanan kala gargaranaynin inaan isa soo urursano. Maamulku maxaan ku dhahday awal namu arki jirin, maanta una arkay. Waxaanan rabnaa inuu maxaan ku dhahday dee si sharafi ku jirto oo magac ku jiro inay wax noogu qabtaan.
Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Waxaa warka idiin akhrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Julcow. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga.